Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa shir looga hadlayo baahinta nidaamka federaalka waxay maanta ka furtay magaalada Cadaado. Haddaba war arrinka ku aadan Cabdirasaaq Alcadaalah ayaa inoo soo diray.
Shirkan oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Galmudug iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Cadaado ee caasimadda Galmudug, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo ururada bulshada rayidka ah. Shirkan oo uu daahfuray wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug ayaa waxaa inta uu socda looga doodi doonaa baahinta maamulka federaalka ee dhowaan Soomaaliya ay qaadatay. Maxamed Xayir Nuur, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo kulanka daahfuray, ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay farxad u tahay in markii ugu horreysay magaalada Cadaado ay ka furto kulan looga hadlayo baahinta maamulka.
Kabacdi waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan shirkaan isugu nimaadno. Shirkaan aan isleeyahay waa shirkii ugu horreeyey ama wasaaraddu qabato ama wasaarad kala qabato oo ahaa maamul daadejin. Shirkaan maanta wuxuu ku saabsan yahay maamul daadejin buu ku saabsan yahay. Waxaan naqaanay awal in gobol looga taliyo, dadka looga taliyo ama magaalo madax looga taliyo. Maadaama aan qaadanay federaal aan qaadanay, ayaa federaalka macnihiisu wuxuu yahay in maamulka la gaarsiiyo tuulooyinka, degmooyinka la dhaafiyo, tuulooyinka iyo meelaha barkadaha la gaarsiiyo. Taas ayaa waxay qasab noqotay in dadka la baro horta maxay tahay maamul daadejinta la sheegahayaa, macnaheedu maxay tahay, maxaa laga rabaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Galmudug, Sacdiye Maxamed Cumar, ayaa waxa ay ka hor akhrisay mas-uuliyiintii kulan kasoo qayb gala muhiimadda ay leedahay baahinta maamulka.
Iyadoo ay dhowdahay in dhidibada loo aaso dhismaha golayaasha deegaanka dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladaha Hoose ee Galmudug waxay door muhiim ah siin doontaa ugalxaaridda tubta iyo xeerarka ay ku shaqeyn doonaan golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose. Si loo hirgeliyo dowlada hoose oo shaqeeya, waxaa muhiim ah in laisla wada fahmo kobcinta iyo awoodsiinta dowladaha hoose ee dadku soo doorteen iyo dhammaan cid walba oo xil ka saaran tahay. Kulamada dood wadaagga ee dowlad goboleedka Galmudug waxay ahaan doonaan kuwo xiriir ah oo saddexdii bilood mar la soo celiyo, la iskuna keeno hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug oo saameynta dhow ku ah dowladaha hoose. Hay-adahaas waxaa ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ay si toosa u hoos tagto shaqada dowladaha hoose, Wasaaradda Maaliyadda oo nidaamka canshuur sameynta sameyn doonto, wasaaradaha kale adeegyada bixiyo sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo ay adeegyadooda laga bixiyo heer degmo iyo xafiiska dowladaha hoose. Ujeedada dood wadaagga maamul dejinta dowlad goboleedka Galmudug waxa ay tahay in kasoo qaybgalayaashu helaan faham midaysan oo ku aadan maamul dadejinta iyo sida ay uga hirgeli karaan dhammaan Soomaaliya. In laisla wada fahmo tillaabooyinka ku xiga sharciga dowladaha hoose ee Galmudug qaadi doonto ansixinta sharciga kadib. Fahamka baahida xoogga leh ee golayaalka dadku soo doorteen. Isla ogaanshaha doorka cid walba ku leedahay maamul dadejinta heer federaal ilaa iyo heer dowlad goboleed. Agaasinka aqoonsiga Wasaaradda Arrimaha Gudaha doorka ay ku leeyihiin daadejinta iyo sii fududeynta dowladaha hoose. Waa mahadsantihiin.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa labada maalmood ee soo socota, waxaana looga doodi doonaa inta uu socdo caqabadaha horyaalla baahinta maamulka federaalka ee dhowaan Soomaaliya ay qaadatay. Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka caalamiga ah RTN, magaalada Cadaado.